Dadka deggan Galhareeri iyo Wabxo ha loo doodo oo Shabaabka kor fadhiyo. Waa mahadsantahay.
Galhareeri iyo Wabxana cidda haysato Soomaali waaye, argagixiso waaye. Kuwaana waa ayagii oo magac iska bedelay oo magafayaala oo isbaarooyin ku yaalaan. Xildhibaanada baarlamaanka horta saddex ay u qaybsan yihiin: kuwa diidan waxaa saaka laga hadlaayo oo toqtoq loo haayo oo sheer ku ah canshuuraha dulsaarka oo canshuurta saarana, iyo kuwo aan aaminsanayn dadka gobolka Banaadir inay xildhibaano u yihiin oo leh mararka qaar maxaa naga galay annaga dadka canshuurta laga qaadayo, annaga dadkeenna maaha, dadkeennana ma saameynayso sharciyada meeshaan lagu baalmariyo. Iyo kuwo saddexaad oo annagaa og, iyo kuwo saddexaad haqaylinina adkaysa. Waxaa caddayn u ah waxaa hadda yeeraayo horta.
Waxaa jira shirkado gaara oo mashaariic loo xiray oo lacag gaara ka qaada bulshada iyo ganacsatada labadaba. Kuwo huwan shaatiga dowladda ka howlgala dekedda iyo goobo kaloo fara badan oo iyagu lacag ka qaada bulshada iyo ganacsatadaba. Lacagahaasi dhammaantoodna aanay dhex marin nidaamka inoo dejisan BMF lowga ee baarlamaanku ansixiyey ee wasaaradda maaliyadduna ay garwadeedka ka tahay.
Canshuuraan Somaliland laga qaadaynin oo bankiga dhexe ama wasaaradda maaliyadda aan ku dhicin, canshuuraan laga qaadaynin Puntland, canshuuraan laga qaadaynin Jubbaland. Waxaan taladaas ku soo jeedinaa anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo, horta bahasha national ha laga dhigo. Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ayagana waddaday kusoo jiraan.
Baarlamaanka oo maanta farageliyey xiisadda dowladda iyo ganacsatada, Madaxweyne Xasan Sheekh oo lagu eedeeyey boobka hantida, iyo xaaladda suuqa Bakaaraha oo maanta kasii dartay kadib go'aan ay qaateen ganacsatada Soomaaliyeed. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, baarlamaanka ayaa maanta farageliyey xiisadda dowladda iyo ganacsatada Soomaaliyeed, xilli mar kale ay u muuqato in doodo xasaasi ay ka abuurmeen go'aankii dowladda ee canshuurta lagu soo rogay, iyadoo weli aan waxba laga qaban cabashada iyo qayladhaanta ganacsatada Soomaaliyeed. Xildhibaanada golaha shacabka ayaana maanta doodii ugu adkayd abid ka yeeshay arrimaha ka taagan caasimadda iyo ismariwaaga dowladda iyo ganacsada u dhexaysa. Xildhibaanada baarlamaanka oo maanta kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ayaa soo farageliyey xaaladda ka taagan Muqdisho ee ka dhalatay go'aanka dowladda ee canshuurta iibka. Kulankan ayaa waxaa la horgeeyey muushin culus oo ku aadan cabashada shacabka iyo ganacsatada Soomaaliyeed, kaas oo ay Sabtidii guddoonka sare u gudbiyeen xildhibaano kor u dhaafaya 10 mudane oo sheegay in muushinkooda uu ku saabsan yahay xaaladda soo korortay ee ka taagan gudaha magaalada Muqdisho. Xildhibaan Faa'iise Maxamed Jeyte oo ka hadashay golaha muushinkan la geeyey baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegtay in shacabka gobolka Banaadir oo keliya la beegsaday, islamarkaana canshuurta la soo kordhiyey ay dhibaato ku tahay reer Muqdisho. Sidoo kale waxa ay soo bandhigtay lacago xad dhaaf ah oo ay sheegtay in ganacsatada looga qaado dekedda iyo kontaroolada ku yaalla magaalada Muqdisho. Shacabkan gobolka Banaadir dhibaatooyinka ay qabaan waxaa ka mid ah baabuurka marka uu dekedda ka baxo oo badeecadaha gobollada u qaado, ex control waxaa looga qaadaa $188, siinka dheer waxaa looga qaadaa $80 oo ay leedahay wasaaradda gaadiidka ayaa iska leh. Bosteejooyin loo bixiyey laamo faracyo ah oo mid kastaahi looga qaado $250, degmada waxaa looga qaadaa $10. Lacagahaasoo dhan ma galaan wasaaradda maaliyadda, ayay tiri xildhibaan Faa'iise Jeete oo xogtan bannaanka keentay. Waxaa kale oo ay sii raacisay dadka gobolka Banaadir ee aan annaga xildhibaanada u nahay ma diidana canshuur dowladnimada Soomaaliya, iyada oo dekedda iyo garoonka aysan shaqaynaynin ayay dhiibi jireen canshuur, ayay tiri. Dhankiisa xildhibaan Yuusuf Gamaadiid oo ka tirsan golaha shacabka ayaa sheegay in arrinta lagu beegsanayo ganacsiga dad gaar ah si loo baabi'iyo hantidooda, taasoo uu sheegay inay tahay arrin weyn oo gef ku ah dowladda Soomaaliya. Dad gaara ayaa ganacsigooda la baabi'inayaa, malaayiin doolar oo jeebab gaara ku dhacaya ayaa laga qaadaa ganacsatada oo warqadihii lagu qaatay lama hayo, ayuu yidhi ninkan oo arrintan ka hadlayay xildhibaanka, wuxuuna sheegay in dowladda aysan arrintan uga heli doonin lala xisaabtami doono. Xildhibaan Gamaadiid ayaa sidoo kale soo jeediyey in la sameeyo xeer u gaara canshuurta si xal loogu helo cabashada shacabka iyo ganacsada Soomaaliyeed. Arrinkan cabashada ah ee taagan ma ahan in canshuur laga soo horjeedo, ma ahan inaan diidannahay, ee waa in xeer loo helo canshuurta, ayuu isna yidhi xildhibaanka.
Dooda baarlamaanka ayaa ku soo aadaysa xilli maalintii labaad uu xiran yahay suuqa weyn ee Bakaaraha sababo la xiriira cabasho ay canshuurta iibka ka qabaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo arrin kale oo la xiriirta in dekedda Muqdisho dhibaatooyin waaweyn ay kala kulmaan ganacsatada, taasoo mar kale ka dhigan in Madaxweyne Xasan buuq iyo sawaxan weyn lagu kiciyey, dowladdiisana cadaadiska lagu saarayo kalaabashada go'aanada maaliyadeed ee iskood ay qaateen, taasoo dhibaato weyn ku ah shacabka caasimadda Muqdisho. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeeyey boobka hantida qaranka, xilli dad badan oo Soomaaliyeed ay arrintan muujiyeen dareenkoodana ay soo bandhigeen. Siyaasiyiinta mucaaradka intooda badan iyo xubno kale ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud boobka hantida qaranka iyo in uu jeebkiisa ku shubanayo, taasoo ay sheegeen in weli aan la arag horena loo maqal madaxweyne dal dhan oo isaga dadkiisa lacagaha ka aruursanaya haddana waxba u qabanaynin. Siyaasiyiinta qaarkood ayaa sheegay in dowladda canshuurtii ay hore u qaadi jirtay ay ku filnaan weysay, haddana 17 jakaboonti oo lacag lagu qaado laga kala sameeyey dekedda iyo garoonka oo isha dhaqaale ee ugu weyn caasimadda ah, ganacsadii oo dhaqaalahoodii la cunqabateeyey, haddana weli madaxweynuhu uu dhaqaale hor leh soo rogayo, taasay ku sheegay inay tahay arrin sumcadda madaxweynaha wax u dhimaysa. Waxaana mucaaradka qaarkood ay soo jeediyeen in qasab ay tahay in la helo hufnaan maaliyadeed oo dhammaystiran si ugu yaraan ee hoos loogu dhigo doodda xildhibaanada ee ku wajahan arrinta ee la xiriirta dhibaatooyinka ay tabanayaan shacabka caasimadda iyo eedaha xooggan ee loo jeedinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, marka loo fiiriyo xildhibaanada ka dooday arrintan ee canshuurta, waxaa ku jira kuwo dowladda saameyn ku dhex leh ama qaarkood la taliyaal u ah Madaxweyne Xasan, haddana waxay u muuqataa intaas aysan dhammaan muuqan. Shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ganacsada waa ay diidan yihiin in laga qaado lacago aan waxba loogu qabanaynin, sida uu leeyahay Cali Yare Cali oo isagu inta badan ee ka hadlayay maalmihii ugu dambeeyey arrimaha canshuuraha iyo ismarwaaga ganacsatada Soomaaliyeed. Intii aad shalay tiri unbaa noo dhahan maanta, weliba innagu waxaan ku dheernahay inaan qeexno intaan ogolnahay iyo intaan diidannahay, taasoo ah aad adigu ee shalay quuri weysay. Waan diidnay hantida dadweynaha oo aad waxaysatay, doorashooyinkii maamul goboleedyada inaad ku guuldareystay iskuhaynta madasha, dhulalka danta guud oo aad iibsanayso, dastuurkii dalka oo aad beddeshay, jufadaada hoose oo aad eex dheeriya u samaysay, hay-adihii dowladda oo aad ganacsiyeysay, canshuur aan baarlamaan ku ansixin, dadkii fikirkooda muujinayay oo aad laysay, xukuumad liidata liidata oo aad dhisa, ayuu yidhi Caliyare Cali oo arrintan ka hadlayey. Dhinaca kale, xaalka suuqa Bakaaraha ayaa meeshii ugu xumayd gaaray xilli maanta mudaharaadyo ay sameeyeen ganacsatada Soomaaliyeed. Maalintii labaad waxaa xihan goobaha ganacsiga suuqa weyn ee Bakaaraha sababo la xiriira go'aan ka soo baxay dowladda ee ku qaadista canshuurta iibka oo ka dhaqan gashay dhowaan magaalada Muqdisho. Ganacsatada ayaa weli ka cabanaya go'aanka ka soo baxay wasaaradda maaliyadda, xilli dowladdu ay hore u sheegtay in la xaliyey cabashadii ganacsatada. Sawiro laga soo qaaday ee suuqa ayaa muujinaya albaabada oo wada xiran iyo ganacsada oo bannaanka fadhisa, waxaana qaarkood ay sheegeen in ay ka cabanayaan canshuurta cusub ee la saaray, taasoo dhan 5%.
Dadka deggan Galhareeri iyo Wabxo ha loo doodo oo Shabaabka kor fadhiyo. Waa maasinta.
Galhareeri iyo Wabxana cidda haysato Soomaali waaye, argagixiso waaye. Kuwaana waa ayagii oo magac iska bedelay oo magafayaala oo isbaarooyin ku yaalaan. Xildhibaanada baarlamaanka horta saddex ay u qaybsan yihiin: kuwa diidan waxaa saaka laga hadlaayo oo toqtoq loo haayo oo sheer ku ah canshuuraha dulsaarka oo canshuurta saarana, iyo kuwo aan aaminsanayn dadka gobolka Banaadir inay xildhibaano u yihiin oo leh mararka qaar maxaa naga galay annaga dadka canshuurta laga qaadayo, annaga dadkeenna maaha, dadkeennana ma saameynayso sharciyada meeshaan lagu baalmariyo. Iyo kuwo saddexaad oo annagaa og, annagaa og. Iyo kuwo saddexaad, haqaylinina, adkaysta. Waxaa caddayn u ah waxaa hadda yeeraayo. Horta waxaa caddayn u ah waxaa sheegaayo waxaa hadda yeeraayo. Sababta ay u qaylihayaan waxaa la yidhi farta iyo meesha bugtaa is og, farta iyo meesha bugto aa is og. Anigu cidna hebel ma dhihin. Cid kastoo qayliso waxay ka turjumaysaa waxa aan sheegaya inay run tahay horta, waana mahadsan yihiin. Intaas ka bacdi, intii uu sheegay xildhibaankii ugu horreeyey ma rabo inaan ku laabto. Shacabkan gobolka Banaadir dhibaatooyinka ay qabaan waxaa ka mid ah baabuurka dekedda marka uu ka baxo uu badeecadaha gobollada u qaado, ex control Waxaa looga qaadaa $188. Siinka Dheer waxaa looga qaadaa $80 oo la leeyahay gaadiidley, wasaaradda gaadiidkaas kale. Busteejooyinka aa loo bixiyey oo laamo faracya ah oo mid kasta looga qaado $250. Degmada waxaa looga qaadaa $10. Lacagahaasoo dhan ma galaan wasaaradda maaliyadda. Dadka gobolka Banaadir ee annagu xildhibaanada Soomaaliyeed aan nahay ma diidana canshuur. Dowladnimada Soomaaliya iyadoona dekadda iyo airboortku aysan shaqaynaynin ay fangaray jireen, ay tikidyada ka dhiibi jireen, ay guryaha kirada ka bixi jireen, ay caawin jireen.
Xildhibaanka halkan ka tagay dadkiisa shabaabaa kor fadhiyo muddo dhowr iyo toban sano ah, hal maalin kama doodin, uma hadlin, muusan maxay ahayto, muusan ka hadlin. Dadka deggan Galhareeri iyo Wabxo ha loo doodo oo shabaabka kor fadhiyo. Waa mahadsan tahay.
Xildhibaan Faa'iiso magaceed maadaama la qaaday ka jawaaba.
Galhareeri iyo Wabxana dadka joogo barobaleemka dadka gobolka Banaadir lagu haayo kama badna kan lagu haayo. Horta inaa ogaatid waayo, taas inaa ogaatid waayo. Cidda haysato Soomaali waaye, argagixiso waaye, kuwaana waa ayagii oo magac iska bedelay oo magafayaala oo isbaarooyin ku yaalaan. Marka waxaa ogaataa magafayaal magaca bedeshay horta yay wax gooni inay qabaayaan iska dhigin. Haddii sumcadda iyo sharafka baarlamaanka la ilaali waayo oo qofka aragtidiisa qof inta loo waco ou dhaho waa durayaa dowladda Soomaaliya. Horta Galhareeri iyo Ceelbuur iyo waa maxaa mas'uulka maahane, xildhibaan Faa'iso Jeegta mas'uulka maaha, wasaaradda gaashaandhigana wasiirka ma ihi, kan amnigana kama ihi, kan amnigana kama ihi.
Adigana point of order waa dhamaysatay. Sharciyan waa dhamaysatay, haa.
Dowladda iyo xukuumadda arrinkaas laga rabaa ay shaqadooda tahay. Haddii aadan aqoonin xildhibaan kuusoo aqoonin wuxuu ka shaqeeyahayo wixii loo diro, waa ceeb inuu soo istaagaa. Waana mahadsantihiin.
Xildhibaan, mahadsanid.
Xaaladda suuqa ayaa kasii dartay, waxaana la hakiyey dhammaan dhaqaaqyadii ganacsi ee ka jira halkaasi, iyadoo arrintan ay ganacsatada kaga jawaabayaan go'aanka dowladda ee jarista canshuurta iibka. Mid ka mid ah ganacsatada oo la hadla warbaahinta ayaa sheegay inay dareemayaan culays ay soo saartay dowladda, kaasoo ka dhashay canshuurta cusub ee la saaray. Waxaan dareemaynaa inuu culayskan nagu sii badanayo, waana arrin aan qaadi karin canshuurta cusub ee la soo rogay, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu sii raaciyey, ninka ee emergency lacag ka jaro EVC-gana wuu ka jarayaa sida xaqiiqda ah markaan ka hadalno, ayuu yidhi. Dhinaca kale, gobolka Banaadir oo isla arrintan ka hadla ayaa ka digay in suuqa uu sii xirnaado, wuxuuna ku goodiyey inuu qaadayo tallaabooyin deg deg ah. Lama oga sida ay xaalka noqon doonto, balse weli waa ay ismari la'yihiin ganacsatada iyo dowladda oo hadda meelo dheer kala taagan. Saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.